Asxaabul Fiil. Assalaamu calaykum. Aan kuu sheego sheeko cajiib ah oo taariikhi ah. Sheekadan waxay ka hadlaysaa xoogga Ilaahay iyo siduu Ilaahay u ilaaliyo addoomihiisa iyo meelaha muqadasaadka. Magaalada Makka ee Sacuudi Carabiya waxaa ku taalla meel aad u sharaf badan oo lagu magacaabo Kacbada. Kacbadu waa guri qurux badan oo ay dadka oo dhan meel kastoo ay ka joogaan caalamka ay ugu yimaadaan si ay Ilaahay ugu caabudaan. Waa meel nabad ah oo barako badan. Dadku way jeclaayeen Kacbada, wayna ixtiraami jireen. Laakiin dal la yidhaahdo Yemen waxaa joogay boqor xun oo la yidhaahdo Abraha al Ashram. Abraha wuu nacay jacaylka ay dadka u qabaan Kacbada, wuxuuna dhisay kiniisad isaga u gaar ah oo aad ugu eg Kacbada. Wuxuuna rabay in dadku ay isaga soo booqdaan si aysan Maka u aadin. Laakiin cidina uma imaan oo warkiisa lama dhagaysan. Abraha aad buu u xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu burburiyo Kacbada. Wuxuu diyaariyey ciidan aad u fara badan oo aan la arag, wuxuuna watay oo hogaaminayay maroodi aad u xoog badan oo la yidhaahdo Maxmuud. Abraha wuxuu yidhi, "Waan burburinayaa Kacbada, dadkuna waxay imaan doonaan kiniisaddayda." Dadkii Maka deganaa aad bay uga baqeen, mana jirin wax ay ku joojiyaan Abraha iyo ciidankiisii. Cabdulmudalib oo ahaa awowaha Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Maka ka baxa, Ilaahayna ku kalsoonaada." Ilaahay ayay baryeen, wayna ka baxeen Maka. Ciidankii Abraha oo soo socda ayaa waxay gaareen meel u dhow Maka. Markii ay ciidankii Abraha ku soo dhowaadeen Kacbada, wax cajiib ah ayaa dhacay. Maroodigii weynaa ee Maxamuud ayaa istaagay oo diiday inuu socdo xitaa hal tallaabo. Wuu diiday inuu u dhaqaaqo dhanka Kacbada. Ilaahay wuxuu rabay inuu ilaaliyo gurigiisa Kacbada, wuxuuna soo diray shimbiro kuwaasoo wato dhagxaan kulul, waxayna ku tuurayeen Abraha iyo ciidankiisii. Ciidankii oo dhan midna ma badbaadin, qof kasta oo dhagax ku dhacana wuu dhimanayay. Allah ayaa ilaaliyey Kacbada sharafta leh. Isla sanadkaas waxaa dhashay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Dhalashadiisu waxay u ahayd barako iyo naxariis adduunyada oo dhan. Sidaas ayaa Allah noogu tusay awooddiisa iyo sida u ilaaliyo gurigiisa iyo dadkiisa daacadda ah. Sheekadan mucjisada ah waxay ku jirtaa Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaan Suuratul Fiil, waxaynana baraysaa inaan Ilaahay mar walba ku kalsoonaano.